Xanuunka ama caabuqa COVID-19 waa xanuun u qaab eg hargabka, isla markaasna ku dhaca habdhiska neefsiga bini aadanka.
COVID-19 waa nooc ka mida virusyada laga helo jirka ama ku dhaca hargab neefsiga, habdhiska neefsiga.
Calaamadaha ugu muhiimsan ee xanuunkan lagu garan karo waxaa ka mid ah qufac qalalan, qandho, dhuun xanuun, neef qabatin ama naqaska oo qofka dhiba, muruqa xanuun buu yeelan karaa ama kor xanuun, sidoo kale mararka qaarkood wuxuu yeelan karaa shuban.
Haddii aad aragto calaamadaha oo uu leeyahay, ama ha ahaado hargab caadiya ama yuusan ahaanin, waxaa lagaa rabaa qofkii isku arka calaamadaha inuu horta deg deg u tago goobaha caafimaadka. Qodobka labaad, in uu afkiisa xidho kuna xidho waxaan lagu difaaco. Waxaa la rabaa oo kale in uu dadka iska sooco.
Haddaba xilli huuriska ama waqtiga xanuunkan calaamadaha intuu muujinayo ama qarsoon yahay waxay u dhexayn kardhaa maalinta koowaad ilaa 14 cisho ugu badnaan. Hababka faafidda ama lagu kala qaadi karo xanuunka waxaa ka mid ah ku taabashada gacmahaaga oo aan nadiif ahayn, aad ku taabato afkaaga, sankaaga, indhaha, iyagoo meela aad ku taabatay kale oo ay suurtagal tahay in jeermi kasoo raaci karo.
Meelaha kale ee uu ku faafi karo waxaa ka mid ah in aad taabato meel jeermisku fuulay oo aan la nadiifin, sida biraha, qalabka, miisaska, meelaha la furayo albaabada furayaashooda. Waxaasoo dhan waxaa suuragala haddii jeermisku fuulo inay ku noolaadaan.
Waxaa kaloo ka mid ah meelaha uu ku faafi karo tegidda meelaha dadka isugu yimaada ama lagu badan yahay, sida suuqyada, meheradaha, kafeteriyinka iyo meelaha qaadka lagu cuno. Haddaba si xanuunkan loo xakameeyo loogana hortago, waxaa loo baahan yahay in tallaabooyinkan soo socda la qaado, gaar ahaan meelaha ugu horeeya ee xanuunkan faafitaankiisu ama kasoo geli karo dibad ahaan. Waxaa ka mid ah badeecadaha inoo ka imaanaya dalalka uu ka jiro xanuunkan, sida qaadka.
Weli dibadda haddaynu sii eegno, dadkiiba haddii isu soconayo oo dadkii imaanayo, iyaduna waa imtixaan kale.
Waxyaalaha kale oo la rabo in maaragtay aada loo xakameeyo waxaa ka mid ah inaad had iyo jeer ka fogaato oo iska ilaaliso inaad usoo baxdo magaaladii, suuqyadii iyo meelihii camirnaa.
Waxaa kaloo muhiima in taabashadii la yareeyo, gaar ahaan salaantii, ishabsiintii.
Ku dhaq gacmahaaga saabuun ama gacan nadiifiye 30kii daqiiqo mar.
Haddii aad dareento xumadii, maxaad samaynaysaa? Qandhaad dareentay, waa inaad isticmaashaa qandhajabiyaha la yidhaha paracetamolka. Waxaa lasoo researchka u dambeeya lasoo saaray lama ogola in la isticmaalo kuwan kale ee anti inflammatoryga la yidhaahdo.
Waxaa kaloo muhiim ah dhakhaatiirtu inay aada u taxadaraan qof walba oo bukaan ah oo u yimaada muujina kara ama leh calaamadihii hargabka caadiga ahaa, inay u qaataan in ay suurtagal tahay inuu xanuunka qabi karo.
Waxaa hadda aynu isla qaadanay haddaynu nahay bahda caafimaadka, qof kasta oo qandho leh ama qufac leh waa xanuunkaasuu qabaa haddii ilaa la hubiyo.
Waxaa muhiim ah, maadaama xanuunkan yahay xanuunada infectiouska ah, isla markaasna dadka difaacooda nugul yahay ka faa'iidaysan karaa, waa muhiim inaad nafaqadaada kor u qaaddo.
Waxyaalo badan oo khuraafaada dadka ka buuxa, sida inaynu nahno muslimka kuma dhaco. Waxaad ogaataan cid walbuu ku dhacaa, diin ma laha xanuunku, midab ma laha, qabiilna ma laha, qof kasta wuu ku dhacaa.
Kaloo ka mid ah khuraafaadiyada ama waxyaabaha khaladaadka ee aada u baahay, kuma dhaco dadka madow sida Afrikaanka oo kale, wuu ku dhici karaa qaarad walba iyo meel walba.
Qodobka kale ee Soomaalidu aada ugu badanta waxaa ka mid a inay yidhaahdaan dalkeenu waa kulayl oo kuma dhaco, ama dalalka kulaylaha ah. Dhammaan wadamadan kulaylaha oo dhan wuu ku dhacay.
Waxyaalaha kale oo aadka u baahay waxaa ka mid ah liindhanaanta isticmaalkeeda iyo sanjabiishu waxay kaa difaaci karaan inuu kugu dhaco xanuun corona. Taasi maaha mid sax ah.
Khudaartu way fiican tahay, difaacay kordhisaa, laakiin ha ku talagelin inay dawadii xanuunkan tahay.